Waan rabo inaan ka weydiiyo isla daraasadda, haddaanan khaldanayn, wax emergency response ah kuma jirin oo biyahaas macnaha in si deg dega magaalada looga saara ah. Waxaa isukay waafajisaan horeyna lacag emergency loogu saaro baanu bixinnay, baanu ansixinnay golaha wasiirada. Haddana daraasadayada kuma jirto xaalad deg deg ah in looga saari karo magaalada.
Maxaa diidaya in company caalamiya oo aqoon iyo khibrad iyo capacity u leh inay assessment u sameeyaan biyahan saara, assessmentigii iyo implementationka isku jira, company caalamiya maxaa looga sokomarayaa in la helo warshadda caanaha oo dadka reer miyiga xoolo caanaha ka gadata, xoololeyda caanaha ka gadata, magaaladuna caanaha warshaduna ka iibisa caanaha? Taasa baahidaasaa taagan, taasay tahay muxuu in laga qabto.
Noo sheegi kartaan wakhtiga dhagaxdhiga kadib xilliga uu mashruucaas min bilow min dhammaad uu lahaan doono? Maalin walba dhallinyaradii, ka wasiir maaliyad ahaan, maalin walba dhallinyarada gobolka Mudug ama Puntlandba waxay ka tahriibayaan gobolladii iyo caasimadihii, iyagoo ugu tahriibayaan dhaqaale xumada waddanka ka jira, amni xumada ka jirta oo aanooyinka qabiilka isku laynayaan oo ninba ninka kale ugaarsanaya saaxiibkiis ah. Maxaad qorshe u haysaan ka wasiir ahaan in dhallinyaradan lagu xakameeyo, amnigoodana lagu xakameeyo? Waana ka baxay.
Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, isbitaalkii weynaa oo Gaalkacyo markaa hadda hadashay, isbitaalka Gaalkacyo waa meesha Gaalkacyo keliya ka adeegato, kumana aad soo darin khudbadaadii inaad wax ka qabanaysiiyo in kale. Mudana wasiir, Gaalkacyo xaaladooda emergency tahay, maxaa idinkaga qorshaysan aase wasaarad caafimaad ahaan inaad ka qabataan hooyadiiyo dhallaanka biyuhu wada qaateen oo halkaa fadhiya?
Waxaan rabnaa haddii waxa aad sheegteen mid horta waa aeroboortka ganacsatadii u taalla, labada kale hadday suuro geli waayaan maxaan samaynaa? Maxaan samaynayna? Wasiir iga jawaabaan rabaa. Hadday suuro geli waayaan maxaan samaynaa?
Reer Gaalkacyo waxay aaminsan yihiin dowladnimada Puntland, waxay u taagan yihiin inay garab istaageen dowladdooda, waxay garab istaagan yihiin inay ka ilaaliyaan cadowga, waxay garab taagan yihiin isku tashigan aad qaar ka sheekayseen oo reer Gaalkacyo aqoon-yahankoodii iyo ganacsatadooda ay rabaan inay waddanka maalgeliyaan. Midda ugu dambaysa oo aan rabo waxaa weeye, maxaa noo qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan waa sidaas aan idiin sheegnay, in aanu annagu dad pressure group ah oo Gaalkacyo leedahay oo la xisaabtama cid walba ay khusayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuma aadana ololaha iyagan kacdoonka ah dowladda dhexe kuma aadana. Wuxuu ku aadan yahay qof kastoo stakeholder ah. Yaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada gobolkan muxuu ahaayey u maqan. Ayagaan kow la xisaabtamaynaa. Haddaan aragno inaysan anfacayna, dowladdan ku pressure garaynaa, waxaan leenaha ma rabno.
Waa duruuf adduunka ku soo korodhay oo isbeddelka cimiladu keentay oo la rabo inaynu baranno si loola noolaan lahaa, magaalooyinkeenna ugu samayn lahayn inay resilient, adkaysi inay ka yeeshaan cimilada isbeddeshay. Arrinka labaadna waa arrin dhulka hoosta biyihiisa maraya oo aad mooddo magaaladii Gaalkacyo, sida study-gu sheegayo, inay webi ku kor fadhido, oo iyada laftarkeedu u baahan farsamo iyo cilmi study-gu uu sheegayo. Dhammaantood marka jawaabahoodii waxay ka bilaabmayaan shaqada beri la bilaabayo oo ah in xafiiskii PIU-da ambaba Project Implementation Unitka, xafiiska hirgelinta mashruuca, oo ah dadkii xirfaddaas iyo aqoontaa lahaayeen meeshay ka shaqayn lahaayeen, furitaankiisa ugu horreeya. Shaqo ninkarmadnimo iyo xariiftinimo iyo aftahnimo lagu samayn kara maaha. Dadkii cilmiga lahaa oo shaqadaa qaban lahaa ayay ka bilaabmaysaa, waana budget garaysan tahay ee qiimihii ku kacayay in xafiiskaa la furayo khibraddaas. Arrinta budgetka in loo pass gareeyey, waxyaabaha aynu markii horeba sheegnay waxa weeyaan misinformationka. Dowladda iyo dadka markay kala maqnaadaan muddo, waxaa jira information tiro badan oo iska heehaaba oo mararka qaarkood run la moodo. Waxaana ka kow ah, dowladdu uma pass garayn wax budget ah oo Ilaahay abuurtay tan iyo mid ka horraysay toona arrin lacag ah oo ku saabsan biyaha in la saaro. Laakiin waxaa la isla gartay In haddii aan cilmi baadhistii hadda la samaynin, wax xal ah oo Ilaahay abuurtay oo laga gaari karaa inaysan jiri karin, ilaa in maalin walba markay biyo yimaadaan aan booyada karaysanno oo aynu gurno, macna ma samaynayso. Khasaara dhaqaalana waa ku lumayaa, halkii la rabana keeni mayso. Marka horta study-gu inuu qayb ka yahay, laakiin ay garab socota mar kasta in si emergency ah loola macaamilo oo loola tacaalo, oo degmada iyo dowladda dhexba ay ula macaamisho mar kastoo ay yimaadaan roob magaalada xaniba. Qaybtaasna waxaan ku faraxsanahay caawa inaan wax weyn ka qaban doonno, degmadana kala shaqayn doonno, bulshadana la kaashan doonno. Waana arki doontaa intaanu joogno in shaqa laga qabto oo la nadiifiyo biyihii magaaladu xirmay. Ugu dambayn, saaxiibkii baan uga tegayaa, waxa weeyaan goormay dhammaanaysaa waddadu? Waddada haddii mar la xayeysiiyey, shirkado ganacsataaba waxay soo gudbin doonaan BOQ-goodii. Waxay cidda ku shaqada leh go'aan ka gaari doontaa qiimaha iyo BOQ-daas iyo farsamada codsiga dalabka la socda. Halkaasaa waxaa ka soo bixi doona xilliga iyo budgetka exactly ku baxaya iyo saacadahaas. Marka waa arrin farsamo oo u baahan in laga warsugo marka la qaato ciddii shaqada qaban lahayd. Waan ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan filayaa inaannu ka jawaabnay su'aalaha qaarkood, wixii dhimanna waxaan uga tegayaa wasiiradii khusaysa.
Ahayd waxaad noo soo jeediseen waxay ahayd cilladaha jira, xalkii survey-gii, xalkii oo sidii biyaha loo saari lahaa maxaa laydinka waayey? Wasiirkuna waa taabtay. Waxaa jirta cilladii hadday dhacdo marka hore problemka la muxuu yahay, problemku maxaa keenay baa la soo saaraa. Xogtani waxay noo saartay, lacag baana ku baxday iyo wakhti iyo aqoon. Waxay soo saartay cilladaha jira iyo waxa sababay cilladaha jira inay biyuhu meesha ku haraan oo bixi waayaan. Maxay tahay sababaha iyo cilladaha keenay? Survey-ga intaasoo jeer laga shaqaynayay oo wasiirka injineeradu soo jeediyeen, annagana lix jeer baa golaha naloogu soo jeediyey. Tiraba ka saddex jeer waxaan xasuustaa inaannu ku celinay oy Gaalkacyo soo aadeen. Go'aan gole uu ahaa in dib loo celiyo, la yidhaahdo ma dhammaystirnaa. Problem identificationka keliya waaye, ciladii in la xaqiijiyo. Resource haddana waxaa hadda u baahan xafiiska la furayo loo furayaa sidii ay xal dhaba oo aqoon ku salaysan u keeni lahaayeen. Marka waa wejigii labaad ee shaqada tani ay aadi lahayd taad ka hadlaysaa, waana sababta bilowgeeda la leeyahay xafiiskii dadka technicalka ay ku shaqayn lahaayeen ha la furo oo wasiirku uu caddeeyey. Marka taa intaasaan ku sii caddayn lahaa oo xogta inaa hesho. Nin dhallinyaraha baa wuxuu yidhi, waxaannu idinka rabno haddaannu idinka weyno maxaad yeeli doontaan? Sow sidaas ma ahayn? Maxaan yeella aad rabtaan inaannu yeello? Haddii walaalow maanta tenderkii la sii daayay, I hope inaad social mediada ku aragteen, soos maaha saas wasiir? Horta wasiirku gobolkana waa ka soo jeedaa, wasiirkii maaliyaddana waa yahay, guddoomiyaha bixinta tenderadana waa yahay, isagaana kontraadaha saxiixa. Wakhti dhow waa la shaaciyey, waa loo soo tartamayaa, heshiisku saxiixayaa, markaasaa la dhagax dhigayaa. Wakhtiga dhammaadka waddadu wuxuu ka soo baxayaa shaqadu intay leeg tahay ee kambaniyadu soo codsanaya ay soo gudbiyaan. Sidaa darteed laguma odhan karo 2 bilood kadib buu dhammaanayaa, laguma odhan karo, shaqaday ka soo baxaysaa. Taa haddaad heshay oo baaqii iyo cabashadii ay keentay adiga dhankaaga markii laga eego, dowladda shaqadeedu waa u qorshaysnayd. Haddii ayraboorkii la yidhi aan wada dhisanno, dhaqaalena wixii deeq lagu heli karo waa helaynaa, waa raadinaynaa, wixii kalena si private ah, qolyaha privateka aad tidhaahdeen waa diyaarka, burhaantooda ha keeneen, dowladdu waa diyaar, wasaaraddii khusaysay bay heshiis la gelayaan. Hanti private iyo hanti public-ga markii laysku darayo, waxaa la rabaa labada dhinacba in la ilaaliyo oo heshiiskaasi heshiis shuruuc mara iyo maxkamado iyo notaayooyin inuu noqdaa la rabaa. Qofka hantiilaha ee muwaadinkaana hantidiisu inay ku labanto oo ku lunto dhul iyo Qalab iyo institutions ay dowladi leedahay lama rabo, oo in la ilaaliyo heshiiskaa lagu ilaaliyaa la rabaa. Hantida ummadda oo public-ga ka dhaxaysana inay qof gacantiis ku dhammaato lama rabo oo ay qof gasho. Marka waxay u baahnaanaysaa in laysu yimaado, laga wada hadlo waxa la kala qaadanayo iyo sida loo kala qaadanayo. Markii waxa la kala qaadanayana waxaa muhiima in la helo qiimaha meesha waxa gelaya, ilaa percentage baa lagu kala qaadanaya resource-iga. Marka shaqo ballaaran weeye, diyaar baa loo yahay, ha yimaadeen, soo kaxaya idinkada leh, idinkada leh. Maxaanu samayn doonaa? Waxba ha samaynina. Waxa samaynaysaan waxaa ka bilowdaan inaad keentaan ganacsatadii aeroboortka dhisi lahayd oo aad tidhaahdaan lacag bay diyaar la ahaayeen. Tan ugu dambaysa oo aan anigu inta kale waxaan uga baxayaa wasiirada arrinta caafimaadka, wasiirka caafimaadkaan uga baxaya. Laakiin cusbitaalku dee magaaladu la mid yahay. Magaaladii oo dhammi hadday biyihii ku joogsadeen, cusbitaalkana way ku joogsanayaan, saldhigana way ku joogsanayaan, goobaha kaleete iskuulladaana way ku joogsanayaan. Magaaladu qayb ka, laakiin wasiirkan insha Allah uga tegaya. Arrinta ah shaqa abuurka, anugu shaqa abuurka laba qodob baan odhanayaa. Qodob waa halkii ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Abwaan Sooraan warkiisii ayaan leeyahay, Allah u naxariisto. Meel jaamacado arday badanay ku qalanjebinayso ayuu wuxuu yidhi: "Hadda intaasoo aqoon-yahan iyo injineera isku jiraa tihiine, hadhowdii armaadna tidhaahdaan shaqana geeya. Shaqada abuuristeeda idinkaa laydinka rabaaye. Haddii aannu cid shaqo geyn karno, annagaa tegi lahayn." Haddii dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday ee intaa wax la soo barayay iyadu tahriibaysaanay hal abuur la imanayn iyo nolol, horta waa nasiib darro, waa nasiib darro. Bal nimaan waxba baran oo xirfad lahayn ha tahriibo oo xamaali ha doonto. Xamaaliga Soomaaliya xamaali uga qiimo badan qofku ha doorto. Laakiin ka warrama ninka dhallinyarada ee intaasoo sano wax la soo baraya ee jaamacad ka baxay ee xirfad leh oo aan wax soo kordhinayn? Waxaa maalin dhoweyd lagu soo daahfuray Garowe barnaamijkii teknolojiyada, waad aragteen soo maa? Nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu hindisay sida biyaha roobka looga qabto dhulka hoostiisa beeraha ee filter loo geliyay ee cabbitaan la gaarsiin karo, wuuna noo soo bandhigay. Wasaaradda beeraha ayaa inankii qaaday, beerahana la geeyey inuu ku tijaabiyo, waana la howlgeliyey, hawshiisiina waa socotaa. Marka haddii aynaan xirfado iyo talooyin aynaan la iman, yaa wax bedelayo dalkan u maqanoo wax bedelayo? La yidhaahdo waa tahriibaynaa, dhallinyarada tahriibta ma laga joojin karaa? Nin tahriibda macay ee waaridkiis gelinaya kharashkii halkan uu ku galo jaamacadda kaga baxay mid laba jibaarkiisa iyo inay guriga xaraashaan ay ku nool yihiin, waa nasiib darro. Oo intuu dhuunto tago meel xeeboo dal kale ah oo la qabsado, isagoo la garaacayo, hooyo iyo aabba la soo waco oo gurigii loo xaraasho oo dayn sii geliyo kharash. Waxaa ka fiican inaad dhulkaaga ka xamaashid, waxaa ka fiican inaad fikrad hal abuura la timaadid. Maxamed baa ku dari doona. Dowladdu wax badan bay isku dayaysaa. Annagu hadda wasaaradda aan anigu hadda joogo kalluumaysiga waxaan raadinay, ma furayn faculty-yada kalluunka, dib baanu u furay. Waxaan raadinay yaa Puntland jooga oo kalluumaysiga bartay. 26 qof aan ka helay. 26kii qof waa u yeeray, tababaraan u furay. Shan ka mida wasaaraddaannu volunteer ahaan u geynay. Ma wada qaadi karto 26kaba. Intii kale waxaannu u wadnaa inaannu u raadinno fursado. Nin ka mida caaway wuxuu saaran yahay badda, inspector ahaan buu u saaran yahay, doonyo iyo maraakiib buu saaran yahay. Saasaan rabnaa meeshii fursada uga soo baxdaba inaan u raadinno. Ma aha inaan loo maqnayn, laakiin dalka waa loo fekerayaa. Fekerku hal dhinac keliya yaanu noqon oo microfon ha noola soo taagninina. Dhinaciinna inaad fekertaan oo hal abuur keentaan oo shaqo abuur keentaan baan idinka rabnaa. Haddii la yidhaha Cabdirasaaq Xagaa iyo Maxamed, wasiir Maxamedow, lacagtii baad haysaane, keena shaqo, ilow ilow keena shaqada. Intaan keeni karaa dee shantaa weeye. Kalluumaysigaan joogaa, shan baan keenay, shantaasaan ku soo kordhiyey. Sannad baan joogaa iyo 3 bilood. Laakiin la imaada hal abuurkii. Kuwaan waxaannu ku nidhi: ardayay, dayn ma qaadanaysaan? Fiirshaya, dayn ma qaadana, waa 26kii qayb ka mid ah. Dayn ma qaadanaysaan? Ma idinka damiinannaa shan iyo shan Siximadaannu idiin qaadaynaa, kalluumaysi baa barateen, kalluunka soo jilaabta oo magaalada ka gada. Ma rabaan kulligood, xafiis bay rabaan. Xafiisyada intee qaadayaan? Tafa qoyan iyo biyo milixa baa yaalla. Kalluumaysi baa baratay, kalluunka aad. Xoolaad aadday, digaa taalla, digadii aad oo dhexgal oo xerada dhexgal. Saas weeye mogta xirfadahan waxa loo baranaya xafiis maa. Reer Puntland kulligooda xafiis bay rabaan. Xafiis lama hayo, inama wada qaado, laakiin way isu bannaynaynaa. Goortaad khibrad yeelato anaa kuu bannaynaya 4ta sano kadib, diyaar. Laakiin inta ka horraysa wax soo saar, digadana xaar, baddana gal oo kalluunka soo jilaab, kirishbow noqo, warshadda ka shaqee haddaa injineer tahay, wax soo kordhi. Kulli xafiis, xafiis lama hayo.
Dowladda Puntland waxaa u qorshaysan dakhliga ugu badan ee Puntland soo galaa hadda maanta waa canshuur. Laakiin haddii waddankeenna aan ka dhigno amni oo buuraha aannu xorayno, waddankeenna waxaa imaanahaya insha Allaahu maalgelin xoog leh. Waddamo badan baa diyaarsan oo batroolkii ka mid yahay, oo malaygii ka mid yahay, annagoo haddaanna qaban, oo macdantii ka mid tahay, oo beerihii ka mid yihiin. Maanta adduunku food security buu aad ugu baahi qabaa, gaar ahaan waddamada Khaliijku meela ay maal gashadaan bay rabaan. Marka qorshaha dowladda waxaa ka mid ah in waddankii amni uu helo, kadibna aanna isku hallayn canshuurta keliya ee la qaado ee waddanka loo raadiyo maalgelin si dhallinyarteennu ay u helaan shaqo. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha aan ku naalla markaannu strategically qiimayno dadkeenna oo yar oo aan aad u badnayn, dhulka aan haysanno oo aad u badan, natural resourceska aan weli la soo saarin oo waddankeenna ka buuxa, mustaqbalka hadda geeddi baanna hayaan haddii suunkaannu adkaysanno, amnigeenna aannu ka shaqayno, in Puntland ay noqon doonto mustaqbalka meel loo soo shaqo tago. Intaasaan dheelaa, waa mahadsantiin.
Waxaan filayaa marnowd su'aal ahayd caafimaadka oo xildhibaan golaha deegaanka Farxiye Maxamed ay weydiisay ayaan rabaa inaan maaragtay, oo ahayd cusbitaalka dhibaatada ka jirta. Runtii cusbitaalka waa cusbitaal waxaa la dhisay 1935-tii baa la dhisay. Meel weyn buu ku yaallaa, dhul weyn buu haystaa, degaan ahaana meel fiican buu ku yaallaa. Dhibta marka jirta waxay tahay, waxaan marayaa wasiir Xagaa baa yaro taabtay dhibaatada biyaha magaalada ayuu muxuu ahaa isna la qabaa. Biyaha magaalada haddii laga saaro ama farsamo loo helo, cusbitaalkuna waa meelaha ugu horeeyo runtii wax laga qaban karo. Maxaa qorshe ah loo hayaa? Runaantii way socotaayoo qayb dhinaca waa laga dhisay oo waxaa ku yaalla dhismo cusub oo kor loo qaaday oo carruurta ayaa lagu daweeyaa. Dhinacna waxay tahay dhinac kaydka ahoo ama bakhaar baxa la yidhaaho ayaa dhinacaa laga sameeyey. Qayb maxaa ininkaga aadan? Annaga waxaa weeyaan mar haddaan meeshii laga guuri kareen, qorshaha biyosaarka ah ayaan dhinac naga maaragtay naga khuseeya. Dhinac kalena waxayaan waa tijaabaa la sameeyey, cusbitaalka kor ma loo qaadi karaa dhismihiisa? Taas qorshahaasna waa qorshooyinka socda. Lacag xoogaa ayaa ku baxaysaa la yidhi. Marka haddii aanu dhinacan kale ka eegno oo kaasu soo hormarana isaga noqonaysaa, haddii noqon weydana marka wasaaradda iyadaa isku tashan doonta in kor loo qaado. Marka intaasaan odhan lahaa Farxiya, haddii ay jawaabtii ku qanacdayna intaasay ahayd.
Marka Daahir Muuse wuxuu weydiiyey warshad caanaha sifaysa oo laga gato magaaladoo dhan, dadka ay caanaha ka gataan, maxaad u samayn weydeen?
Gobollada Puntland waxaa lagu qiyaasaa xoolaha ku nool, xoolaha Soomaaliya oo dhan 56 milyan baa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin Soomaaliya oo dhan xoolaheeda. 40% baa Puntland inay ku nool yihiin baa noo diiwaan gashan oo 22 milyana. Marka maadaama aynu xoolo badan haysanno, xilliga roobku do'o caano badan baa la soo saaraa. Caanahaas badan inta badan waa la daadiyaa. Wax yar ka bacdigeedna xoolihii laga maalay baa iyaga laftigoodii baaba'ah oo abaar ku dhacda. Marka warshadda caanaha hadda waxaanu de gobollada waa isu balance garaynaa, inta badan mashaariicda waa la isu balance gareeyaa, gobol walba waxbaa lagu fiiriyaa. Marxaanu hadda isnidhi suuqan hadda kawaanka iyo wada socda oo suuqa midaysan la yidhaahdo baa uga nacfi badan baan isnidhi haddeer in warshad caanaha la keeno. Marka hadda gobol kale aanu gelinnay warshad caanaha samaysa, waa baroobaynaynaa sida loo isticmaalo iyo isticmaalkeedu intuu leekaado waan ogaan doonaa. Laakiin hadda halkan waxaanu keennay, aan rabnaa inaanu keenno dhisno gurigii, inaanu keenno weelka caanaha lagu kaydiyo. Caanaha caaggan hadduu ku jiro saacado badan, kulaylka qorraxdana aad aragteen, caaggan laftigiisa caanaha ku milmaya, isaga laftigiisa kiimika ka samaysanoo sun keeni kara qofku inuu ma taqaannaa ku dhibaatoobo. Birta sidoo kale iyada laftigeedu dhib bay keentaa, laakiin waxaa jira macdan caanaha keliya loogu talagalay. Marka weelal macdan ah oo caanaha loogu talagalay baanu gobollada meelo badan ka qaybinnay. Hadda gurigan furitaankiisana waxaan ku aadinaynaa weelka macdanka ah iyo solar iyo qaboojiyaal inaannu ku kordhinno haddii Ilaahay idmo. Laakiin warshadda hadda gobol kale aanu warshad siinay, say u shaqaysaan arkaynaa. Marka meelaha ku xigana oo ugu xoolaha badanna insha Allah waa ku xijinaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin warshadaynta waa u soconnaa, warshadda in warshadaha caanaha la badiyo oo la suuq geyn karo insha Allah.
Xog hadda ka hor la baaray cilmiyeysan, xoolaheenna productyada ka soo baxa boqolkiiba waxaa la yidhi wax soo saarkoodu 70 wuu lumaa dadka Soomaalida ah, 30% baynu ka faa'iidaysanaa. Waxaan ka soo qaadaynaa caanaha hadda laga cawdo la yidhi warshad caanaha la dhiso. Ganacsatadeenna waxay keenaan caano boore, caanaha burcadka ah, hanti bay geliyaan tiro badan. Waxay garan kari la'yihiin lacag adag bay dalka u saaraan oo economically arrinta uu ka cabanayo Maxamed dhaqaalaha, lacag adag ayay dalka ka saaraan. Xoolaha ugu badan dalka waxaa la yidhaahdaa ma dalka saddexaad baynu nahay mase dalka labaad? Mongolia waa la hubaa inay xoolahayna kaga badan tahay. Waddamada kale Suudaan iyo Soomaaliya kee xoolo badan baa la yidhaahdaa. Kaba soo qaad inaynu nahay number 3, wasiirka xogtaa iga og, number 3 inaynu nahay kaba soo qaad. Haddaynu ugu xoolo badan nahay adduunka, haddaynu dalka koowaad ee ugu milky powder caanaha burcadka ah waddanka ugu consumer cunitaanka badan aynu noqonno, ka warrama